Shirka waxaa ku wada sheekaysanaya waa beesha Ciro iyo huwantii ee qolada Warsangeli weliba. Bal hadeeg, markaa shirka huwanta iyo beesha Ciro ay ku shirayeen, adiga aan laaga wargelin, ciidamadeeduna ilaalinaya, gaarhka ka haya meesha la yidhaahdo dhulkan cas ee aad arkayso ay gaarhka ka hayaan, maxaa kaaga baxay inaad Ilaah baan kugu dhashay? Bal adigu aqligaaga saliimkaan ku weydiiyey.
Waay, waa in adeerow, waa sax, waa su-aal fiican baa inaad weydiisay su-aashaas. Inaad haddaan isdul saago horta eeg, maabkan iyo meeshan aad ka hadlaysaa waa Ceergaabo. Ceergaabo dagaalkii maanta dagaalkan socdaa bilowgiisa wuxuu kasoo bilaabmay ama durdurkiisa iyo biyihiisu waxay ama daadkiisu kasoo unkaday waa dagaalkii Gooja Cadoon. Tusaale yaroo dhow baan ku siinayaa inaad ero ano su-aasheedana ka jawaabay. Intii uu dagaalkaasu socday, Ilaah baan kugu dhaarshay inaad qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaaye, Ceerigaabo maanta hartigan aad sheegaysa leedahay waa laga shiray, beesha Cabdiraxmaan uu ka soo jeeday aad sheegaysa eed i weydiinayso, markii ay kacday ee ay gadooday, inaguna aynu la kacnay, inagoo kala qoloqolo ahayn oo kala qabiil ahayn oo Isaaq mida ah, markaynu isla kacnay jiidda meel dhufayska meel ka wada galnay, ma markaa maalin aan ahayn baa nimankaa meesha laga saaray oo Ceerigaabo ay dibadda ka joogaan? Inaada haddii maanta lala shirayo oo Habar Jeclo huwan loo hoosaasinayo, shalay tole maxaa looga saarayay? Inaada eeg hadda waxyaalaha waaqicigaa saxda waa inaan isweydiinaa. Haddii beesha Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye ay Habar Jeclo hoosaasinayso, shalay markii dhufayska Habar Jeclo ay kula jirtay, Harti la dagaalamaysay, Ceergaabo lagula dagaalamayay, guryahooda SSB iyo G36 lagu wada qorayay, markaa maxay xabadda hoos inoogu dhufan weyne? Way awoodeen inaadeer. Marka inaad
Waayahe, inaad eeg, su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baad igaga jawaabtay, laakiin su-aashaan kaa jawaabo si toosa waadaxaan kaaga jawaabaya weliba oo maaquulo aqliyan oo saliima oo dhan walba kaa xisaabta saxda ee sida loo waxaan u socdaa baan kaaga warramaya. Qolada Dhulbahanta horta qodob bay wadatay. Qodobtay wadatay waxay ahayd nimanka Warsangeliya Ceerigaaba nabadda ku jooga ha ka baxaan. Deetana inamay kusoo daadgureynayso keenaysa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo gudaheeda. War bal hadda eeg, Ceerigaabo gudaheeda Warsangeligoo nabad ku jooga, 34 sano nabad ku jooga, calankaa Somaliland dugsanaya, qolada Dhulbahantay qorshay soo dejisay. Waxay tiri nimankaa Warsangeli nalama dagaalgelayaan intay Ceerigaabo fadhiyaane, aynu Ceerigaabo bamba dhex dhigno. Bambadiibay soo qaadeen, inamo yaryaroo sarkhaansan oo qalasyaa oo calamadii Khaatimo marba meel ku sawiraya, marba wax ku buufinaya, TikTok iskaga soo duubaya baa meeshii joogay. Marka bambada ayaa lagu qarxinaya, waxaa lagu qarxinaya Warsangeli baa lagu qarxinaya. Wejiga laga rabaana wax kale maahe, waa ujeedo dhow iyo ujeedo fog bay nimankaasu ka lahay. Ujeedada dhow waxay ahayd Ceerigaaba inay xaalad dagaal gasho oo murankii dagaaleed ee la doonayay in la geliyo. Hadda hadalkayga sooma adeegin. Ujeedada fogna waxay ahayd qolada Majeerteen iyo Warsangeli way isku sanbanaan yihiine, beritore Puntland baa imanayso kula dagaalgelaysa. Waa ujeedada Dhulbahantay dhibaatada uga gasha. Qoladan beesha Cirayagu dagaalka kulamay dareensanayn. Bal hadeeg, saddexda jifee meesha ka jooga waa Muuse Ismaaciil, Sacad Yoonis iyo yaro Muuse Caraa. Beesha Cira anigu u bixiyey. Beesha Cira dagaalka kumay awalna kumay jirin, horena kumay jirin, gadaalna kumay jirin. 2 sanaad adigu dagaaltamayso ku dagaaltamaysay gobolka Sool. Way degaan gobolka Sool, meesha lado Xudun hoosteeda waxaa soo degta Bohol baa timaada. Warbal hadeeg, Dogoble meesha la yidhaahdaa baa lagu soo dhaweynayay. Ceelashii aynu 1964-kii qaadnay baa dib loo celinayo, la lahaa intii Habar Jeclo beritore ceelashan ka cabi lahayd, qoladaa kale ha ka cabto. Uu heshiisyo toosa oo cadcad baa la wadagelaya oo markhaati halka haddaad tiraado i dhegaysii, caaqiladoodii iyo madax dhaqameedkoodii baan ku dhegaysinayo. Anu waxaan ka hadlayaa maaha laalaa iyo huhaa maaha iyo weyla tahay maaha, facts and reality oo dariisheedan hayaa baan kaaga warramaya. Muuse Ismaaciilkaad aad sheegaysaad leeda way la kaceenoo way la dagaaltameen, waa goorma? Ma isweydiis. Waa goortii Goof, magaalada Goof la yidhaahdo, 60 nin ee xildhibaanka ku jiro iyo isimada iyo ergadu ku jirta lagu laayey weeye. Niman bay direen, nabadayn bay u direen, waa la laayey. Xaaladdii Ceerigaabana bambada waxaa dhex dhigayay nimankaa huwantaa dhex dhigaysa. Bal adeeg maanta iyo xaaladda adigu waa dagaal gasha. Shalayta iyagu far kumay soo taagin.
Shan farood baad usoo tagto, 90 tiknika ku dhowaada, tan iyo Qorolugud iyo tan iyo Oog iyo tan iyo Caynaba istaba haysta baa dul keenta. Deegaanadaadina maad geyne, deegaana beesha Ciraa baad geys. Bal haddee eeg, deegaana beesha Ciraa baad geys oo bariga Ceerigaabo waa deegaanada beesha Ciro weeyi, oo waad ka dagaal gasha. War bal haddee eeg, oo waad ka dagaal gasha. Maxaa xigay? Waxaa xigay adigoo ka dagaal galay oo halkan jooga oo deegaanada maanta joogo gaarhka ka haya in caaqilo ka mida beesha Ciro la diro, la dusiyo. Ninkii aad dagaalka kula jirtay, dhufayska kula jirtay, haddaanu kuu warramayn, ila wax waa laysku diidaa, uu ku oranaya war nabad baan halka ka doonaya, war ha tegayo, waan tegayaayo, waaba hadal la garan karo. Laakiin iyadoo aan laguu sheegin oon laguu tilmaamin, intii la duso, huwanta loo duso, lasoo shiro, ma wax la qaadan karaaba qodha iyo xerada iyo xidhinta? Mar maaha, waa mar labaad aan kugu daree.
Halkaa iga yara si meel baan gelaya, waa maanta dhama.
Lamaan dhameyn bay su-aasha iga soo dhex galayso.
Gaarahaykaadi mar maaha, mar labaadna aan kugu daree. Shalayta Absamaa la dira, waxaana loo diray meesha la yidhahdo Laascaanood. Kharash iyo lacag iyo xoolaa laga bixiyey. Boqor Buur Madow boqorkeennii maaha. Waraysigiisii ugu dambeeyey toddobaadkii ka hor uu bixiyey, 8 casho, 8 days baa kasoo wareegtay maalinta, astaqfirullah, 9 cashee kasoo wareegtay maalinta waraysiga boqor bixiyey. Cidduu la hadlayana wuxuu ahaa Caddagude iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu tilmaamayay khatarta ay ku jiraane ay ka wadaan ee shirqoolada ay wadaane cidday dirsanayaan, gaarka u dirsanayaan, waxba laysla ogeysiinayn. Hadda khatarta eeg, meesha cidi intanka ugu badan ee maanta beel ahaan marka la yidhaahdo Isaaq la yidhaahdo, awoodda Isaaq la sheegaya waa adiga, awoodda Somaliland la sheegaya waa adiga, ee tirada la sheegaya waa adiga, hadday dhimasho noqoto waa adiga, hadday dagaalgelin noqoto waa adiga weeyi. Marka in maanta la dhuunto, kuwii hore ka kaalay, tii uu boqorku ka hadlay ka kaalay, in maanta la dhuunto, adiga tin laaga dhuunto, adigoo weliba deegaanadii barigii Ceerigaabo difaacaya, in adiga laaga dhuunto, hoos inti laga galo, huwantii laloo soo shiro. Maxaa lagu yidhi maanta? Miid garanaysaa? War dagaal baad ku baaqdayna, dagaalkii xajistaa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan erey kale lagu odhan. Deetana markii intaa lagu yidhi, qola Habar Jeclaa ogaatay inay nimani duseen baa waa la soo baxo, waxaa la yidhi nimankii waa la qaqabtay, aaqiladii halkaa maray waa la soo xidhay gebigooduba. Waa qowda maqashay, waxna ha u qaban weeye. Every proof, every tallaabo walba oo ay qaado, wallahi halka faylalkeedaan ku haya. Ka kaalay, qaar baa barasaaba ka qaylinay. Anugu eeg eeg.
Ka hadlaynay mise Beel gaaraynu duraynaayo? Ila anigu waan awoodaa imika haddaad igu tahdo war nin Habar Jeclaa baa tahay, beesha Garxajis.
Maya, kuma odhan inaa horta waar horta dhegeyso.
May dhegeysaa. Iyo waa la is eeg TikTok, eeg TikTok quraan lagama akhriye.
Maya, kuma horta kuma Maya, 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 maya.
Garxajis anaa kula caayay, haddaad doonayso inaan Garxajis caayno ii sheega caayne.
Maya, kuma Maya, waa kaas.
Laakiin danta Habar Jeclaan ka hadlana, haddana reer kaleen maanta o dhan ku soconana dee topic iyo ismale iyo mawduuci abti awow.
Waraa awey, dhegeyso, kuma odhan caytan, kuma odhan. Danta waxaan kaala hadlaya waa masiir Habar Jeclaa baan kaala hadlaya, masiir Garxajisa kaalama hadlayo. Egaynu suhano, cid cay kuma odhan. Anugu waxaan kugu yidhi war ciidankan laga dusaye ee awooddaadii ee dadkaagii ah, haddii beri toole iyadoo aan la heshiinayo sida loo munaafaqeynayo, adiga waxaa kaa yaala ciidan baa kaa yaala, koobaba saanad baa kaa taala. Marka in maanta labadeenu haddaynu dhufays ku wada jirno, aniga iyo Tiger iyo haddaynu dhufays ku wada jirno, Tigeroo intaa ninkii aanu rasaasta ku furayn hoosta kala shiro, miyay kula qumanta? Oo maalinta dambe la yidhahdo war dhufays iskaga baxa, adna waan ka baxayaayo, waayahay, miyay kula qumanta?
Waayo, ma jirtaa.
Egan waxaan ka hadlayaa khatarta khatarta kusoo wajahan baan ka hadlayaa, beesheenaan ka hadlaya anigu.
Waayo, awow. Haye, waaye, hay-adaa ku haystee.
Garxajis caay kuma oran.
Maya, waaye.
Anigu miyay caayay Garxajis?
Maya, de eeg, maya. Laakiin imika dhaliil eeg.
Hay, miyaan imika caayay Garxajis?
De maya, eeg, dhaliil wey, eeg dhaliisha imika, eeg danta Habar Jecleen anu qolka usoo qabso, danta Habar Jecleed ka Meesha saarnaa.
Dhaliil kuma hayo. Eeg, dhaliil kuma oran. May de horta waan isfahno, dhaliishu waa waxa markaa wax iska dhaliilayso, laakiin waxaan ku yidhi anigu dhaliil cidda dhaliimaye, warka jira ee xaqiiqda jira dalkiina la hadlayan. War ma oga haddaad tahay i warayso, haddaanad aniga i rumaysanayna inaad intaad hadda degto koolal wac, Arrinta aan kuu sheegayo haddaanay jirin, waxaad tirahdaa safiirku kitaab kitaab dhalay baa tahay. Laakiin anigu wixii dalkii ka jiraa baan kaaga warramaya, aan ku leeyahay war khatarta noocyadaasaynu maanta arkaynay, maxaad berito la filan kartaa? Ma waxaad sugaysaa iyadoo meesha lagaga baxo huwantu intay halkaa iyo halkaa kaaga soo gasho, dee da laysku kaa dubto, la yidhaahdo maxbuus harti? Miyaad sugaysaa? Ilaa ninku markuu dabin gelayo wuxuu yidhi xuunshay goormaad wax dareentaa baa layidhi. Markay dubuhu mid igu dhaco, mar labaad igu dhaco, mar saddexaad igu soo socdaa bay wax dareemaabay tahay. Marka anigu ma waxaanu sacrifice ku samaynaynaa militarigeena iyo ciidamadeena SSB baanu sacrifice ku samaynaynaa? Miyaynu ku khamaaraynaa? Maya, inaynu ku khamaarno ma aha. Marka meeshan anigu waxaan ku leeyayba, war meesha noocan loo dhaqmaya adiga aan waxba laagaga warramayn ee aad taladii ila awooddii ugu badnayd ee meesha tagto, talada inaad adigu goysaa weeye. Haddii labada la qaadanayo waa inaad adigu goysaa, haddii dagaal la qaadanayo waa inaad adigu goysaa. Laakiin waxba yahay baa la iskaga kaa dhigay, halkaasaa laga baxay, waa la dusay, carro Daarood baa la galay, waa la soo shiray, waxaa lagu yidhi nambarkii aad shalayta xamil qaadateen qaata. Bal ka waran haddii qacmaha laysi saara layro la war annagu waanu ka baxaynaa subaxda waaga hore soo gala meesha tan sidii Gooja Cadde.
Daawo waa khudbad baad wadaysaa uu gacli soo
Maxaa markaa kuu muuqan markaa?
Dee waaya
Ila anigu ciyaal ma iga gahaysto halka ka caytaba mayo, haddaan Garxajis caayo beri hore caayi lahay.
Maya awe waa sax
Waxaanu ka hadlaynaa masiir dan reerkeena ka hadlaynaa.
Maya waa horta awo
Hadday Garxajis naga gasho iyo hadday Awal naga gasho iyo hadday Dhulbahanta naga gashoba.
Horta awow waa saxe. Anigu horta daaqadaha ma soo yaalaa qabsaday, waa daaqadaada waxaan usoo qabsadaa waa inta badan mawduucyada aad ka hadlaysaa danta Habar Jeclaa, laakiin iminka de mawduucii aan meesha ka hadlaynay iyo hadallada meesha aan ka maqlaya ka baxaya isma laha. Sababtaan kuu weydiinayo ku lahaa war ma dan Habar Jeclaynu ka hadlaynaa oo danteenu ka hadlaynaa mise waxa weye reero kale oo waxa weeye beesha Cabdiraxmaan Cer eeg.
Waxaan kala hadlayay muxuu ahaa?
Waay de waa aan hadlo de, waay aan hadlo.
Waxaan kaala hadlayay dan Habar Jeclaa miyaan ahayn?
Way si guud baan u hadlayaaba de dan Habar Jeclay imika deegaan Habar Jeclay maad weydiin. Intii aad hadlayso quraata beesha Cabdiraxmaan Cirre aad weydiinayso iyo Cabdiraxmaan Cirre beeshiisa huwa la shirtay.
Kuma weydiin, kuma weydiin, kuma weydiin.
Eeg, Inta quraatee intaad hadalka wadatay aawo daawo daawo hay qolkaaga ixtiraam ama ituuro daan.
Dee awo kuma weydiin, hadalka xaquu kaa maraa. Dee maya haya awo, dee maya hadalka ha iga been sheegine. Hadalka maad eeg, waxaa la yidhi jawaabtu waxaa la yidhi su-aashu aad fahanto waa jawaab barhkeeda Soomaalidu tiraahdaa. Kuma odhan anigu danta Habar Jeclaa baan kaala hadlay.
Waa layna hoosaasinayaa baa tiri soo maaha awow? Eeg hadda.
Dan Habar Jeclaa miyaan ahayn?
Dee eeg, waa layna hoosaasinayaa soo maaha soo
Haye, dan Habar Jeclaa miyaanay kaala hadlay imika?
Way dhegeyso, buruuf cad ma haysaa oo shir cad ma haysaa oo shaahid ma haysaa oo shuhuud ma haysaa oo suldaan?
Orodaabu khalaas, hadda baan kuu sheegay degto kool wac.
Safir maya, eeg.
Kool wac dalka Warayso, soo warayso inaadan anigu halkan inaan nin Habar Jeclaa ku buuqbuuq iyo qeelo ku qaado ma rabo inaadan.
wax yar. Inaadan maya, eeg.
Halkaas safiirka uu ka qaadanaya.
Wax yar, wax yar intaadii war meel baan gelaya.
War aanu bal iminka mid Dhulbahantaa baan soo qabanaya, dhegaysta, dega.
Meel baan
Gebigiina dega, dega, dega gebigiinuna. Habar Jeclay warkaan tusaya, dhegaysta, galoo la soo taago abti.
Wareedhe, waa ku salaamay awow kowdhe.
Waraabta ku salaamayso dhow.
Abtinimada Axmed Garaad baa ku dhalay, anigu sabarihii reer awowgay ahaa baa kugu qaraabaystaa, dhegeyso.
Abtow shirkaa shirkaa la sheegayo ma dhacay shalayta mise ma dhicin?
Horta dhegeyso, waxaan qabsaday Mataqaan horta waxaan meega usoo qabsaday oo qolkiina ka soo lebadiina ma galaa xitaa haddaan idiin imaaday.